Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay anigoo ah Senator Ismaan Axmed oo kursiga 07 aqalka sare Hirshabeelle ku fadhiyo ayaan hadda waxaan ka imid magaalada Jowhar. Waxaan u aaday doorashaan u aaday halkaa. Marka waxaa ka dhacday cadaalad darro iyo barashar siyaasadeed ayaa ka dhacday. Dee kursiga qabiil baa iska leh. Soomaalida maanta waa 4.5, waa power sharingka. Kursigaasna waxaa ku matalan yahay Siraaj Isaaq ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah, sina dhibo ayaa looga geystay. Sidaa daraaddeed annaga saddex musharaxaan ahayn, ani iyo walaalkay Cabdinuur iyo nin yidhaha Xasan Iidow la yidhaahdo, saddexaan ahayn. Halka marka waxaa ka dhacday reeriix iyo barashar iyo mashaakilaad iyo cadaalad darra. Haddaan madaxweynihii ugu nasteexaynay oon kala hadalnina arrintaas, madaxweynihii wuu ka dhaga adeegay, dhag jal uma siinin, ayadoo gurigiisa lagu dhex dilay madaxweynihii, guriga madaxweyne lagu dhex dilay guddoomiyihii, dhib looga geystay liajli kursigaas. Marka Soomaalida waxaa waaye waa maanta xisbidiliya waa xisbi, waxaa waaye waa qabiil waaye, waa 4.5 waaye. Kursiga marka waxaa power share ahaan ku matala cidda aan ka soo jeedno aniga murashaxiinta kaleba. Siraaji lagama tixgelinin. Nin waxaa ku tala xumays la yidhahdeen Mahad oo gudoomiye labaad ka ah. Shalay hortiisa guddoomiyaha Hirshabeelle ayaan anaga isaga xataa aada iskuga war dhaafnay oo kursigan ka dhex baxa dadka wada dhashay, ayagaa dadka tartama ayagaa wada dhashay ayay ka dhexaysaa, ha ku heshiiyaan, ha ku tartamaan. Af buxuu ka bixi mahayo. Marka waxaan leenahay shirkan jiraadna maanta intuu ku qoran yahay warbaahintan siin doonaa iyadoo ku socota guddiga doorashooyinka heer federaal, heer state, kan baarlamaanka, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan guddoonka. Kursigaas dib in loo fiiriyo. Annaga waa ka soo baxnay, murashaxiin baan nahay, waa isdiiwaan gelinay, tartameelaan baan ahayn. Markaan aragnay dhibka jira iyo culayska jira ayaan ka soo baxnay, laajli lafayna ugula soo baxnay oon dalkii Xamar dib ugu soo laabanay. Marka waxaan adduunka u sheegaynaa, beesha caalamka u sheegaynaa, cid walba qusaysan u sheegaynaa kursigaas ii sheeg maxayd in aan maanta kalsooni aan ugu tartanna aan waynay. Annagoo shalay meesha u aadnay inaan tartanna, kalsooni u aadnay inaan kursigaas calaf aan ka soo qaadno, laakiin duruufo jira awadood iyo dhib jira awadood ayay noo suurtageli waysay inaan kursigaas maanta annaga u tartanno. Marka waxaan rabnaa, haddaan soo galnay, dib ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaan sheegaynaa inta qusayso jifid iska laheed Soomaali, madaxweynaha federaalka, ra'iisul wasaaraha u sheegaynaa in kursigaas annaga hadda aan bannaan ka nahay, cadaalad darrana aan ka aragnay ayaan idin sheegaynaa. Wixii kaleentana dib aan ka sheegi doona insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.